Caawa habeen aad iyo aad u qurux badan ayuu ahaa in kumanaan dhallinyaro ah inay soo xaadiraan daawashada filimka Shabakad. Wax weyn ayay ahayd runtiina. Waxay ka tarjumaysaa nabadda, waxay ka tarjumaysaa fahamka, waxay ka tarjumaysaa hal abuurka dadka Soomaaliyeed in filim iyagu ay leeyihiin ay abuureen, ay alifeen oo ay soo bandhigeen, ay jileen. Runtiina si qurux badan ayaa loo jiray. Waana bogaadinayaa bahda Asal iyo Nasiya ee dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Runtiina wax weyn ayay noogaga dhigneed, waxayna ka tarjumaysaa in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, in dalka Soomaaliya uu nabad yahay. Runtiina waan bogaadinayaa dhammaan dhallinyaradii dadkii ka qayb qaatay jilitaanka filimkan. Si gaara aniga farxad ayay kugu ahayd inaan caawa halkan goobjoog ka ahaado tiyaatarkii qaranka oo filim lagu soo bandhigayo si nabada loogugu dhammaaday. Wax weyn ay ahayd.
Muddo kadib si nabad ayaa film lagu daawaday, bulshada si nadiif, si nabad ayayna ku baxeen. Kumanaan bulshana halkan iskugu timid. Miidiyaha Soomaaliya markii la geliyo waxaa soo baxaya colaado iyo abaari, waxbaa soo baxaya. Halkan tiyaatarka qaranka waxay ahayd goobta bulshada loogu gudbiyo fikirka ama nabadda ha noqoto loogu gudbiyo. Muxuu ku bedeli karaa?
Runtii wax weyn ayuu ka bedeli karaa. Marka hore colaado, hoog iyo ba ayay media baahin jireen. Maadaama hadda media ay soo jeesteen inay hal abuur la yimaadaan, inay waxyaabo runtii qurux badan ay soo bandhigaan, quruxdii magaalada ay soo bandhigaan, hal abuur ay la yimaadaan, runtii waa wax aad u weyn waaye. Waxaana jeclaan lahaa xaruntan aan joognay, masraxa madadaalada dalkeenna, in hadda kadib ay noqoto meel dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, riwaayadihii lagu soo bandhigo, bandhigyo lagu soo bandhigo, qof kastana hal abuurkiisa uu ku soo bandhigo. Waana bogaadinaya dhammaantood.
Aad iyo aad aa mahadsan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.